Halkan aan ku sugannahay maanta waa xaramkii Kacbadii. Waxaan soo gudanay, muxuu ahaa, cimradii aan soo gudanay. Maasha Allah weeyaan. Milyan dadka jooga waa gaarayaan, muslimiinta joogta millions bay gaarayaan. Waa si fiican bayna maaragtay cimradii noogu dhacday, maasha Allah weeyaan. Marka inkastoo la sirriixayo, laakiin muxuu ahaa, maasha Allah weeyaan. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay colaadda ka dejiyo, qabyaaladda faraha badanna ka qaboojiyo, dhulkooda Ilaahay aaminsiiyo.
Gumaysiga Ilaahay naga qaado.
Gumaysiga Ilaahay naga qaado.
Dowlad
Dowlad deegaanka Soomaalida inay xoroobaan, waddan aan noqonno, isxukunno aan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteenna in Ilaahay isu keen maaragtay boogadhayo, dad walaala aan noqonno. Colaadda iyo qabyaaladda iyo waxa loo soo raraya deegaanka Soomaalidana in Ilaahay naga qabto ayaan baryaynaa. Waxaan kaloo u ducaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto in Ilaahay, muxuu ahaa, bagooda burcad isu mariyo, walaalo ay noqdaan, dhulkooda aaminaan. Waa anigoo ah tafatiraha Tilmaan TV, Injineer Axmed, oo ku sugan Kacbadii oo cimradii gutay ayaa waxaan barya dacwadaas aan halkan ka soo tabinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ducaynayaa dhammaan dadka ku xidhan 35,000 ee ku xidhan Tilmaan TV ayaan halkan iyagana dhammaan uga soo ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.